Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, gavana yetu mpendwa Axmed Cabdullaahi oo wakti badanna saacideey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagoo ma lacagtii wakti dheer naga maqneed, 5-tii sano oo lasoo dhaafay aan waxba aan laga helin Akolo, wakti yar oo 9 bilood ah Weerar aas wax naga sii oo wakti yar dhig. Marka inta kale dadkii jiisaska ahay dhib badan ay soo mareen, ayagoo wakti hore wax loo bilaabay oo nolol fiican gaaray, yaad aad adiga marka aad ka tagtay dhib badan ay mutaysteen. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay adiga oo soo galay oo dhibkii sidii hore looga baxay. Dad badan baa ku faa'iiday lacagtan aad dadka siisay. Dadaa beecsharo ku furtay, anigana ka mid eh. Bilcaantan u furay kaatiin oo iyo amboogo lagu gadanayo, ilmihii oo aan ugu baxsanay iskuul iyo ilaa heer jaamacadeed yaan hadda aan ku soconnaa. Marka sidaas aawadeed dad badan oo aniga iga dadaal badan oo aad u sii faa'iidayna kolley waa jireen. Marka lacagtaas wax weyn ay noo qabatay. Allah ku barakeeye, waa mahadsan tahay, noolaaw, khayraan kuu rajaynaynaa. Lacagtaas wax weyn ay wax nooga qabatay, Allah ku liibaana.
Intuu joognaa daahfurka lacagaha loogu talagalay naafada, siduu sheegay wasiiradii intay iga hor hadashayba. Waxaan aniga doonayaa keliya laba qodob inaan dul istaago anagoo warka ku dheeraanaynin. Waa mid, shayga naafada la yidhaahdo, nin noolo waxaa la yidhi naafa. Marka naafadu waa mid ku dhalasho ah iyo mid aad filinayso intaad noosha, waqti walbay kugu dhici kartaa. Marka sidaa darteed waxaa iga codsi ah oon bulshada ku boorinaya inay noqoto bulsho isu beer naxda, bulsho ka naxda dadka inta naafada ah oo waddooyinka u bannaysa, oo markii waddada goynaya ninka naafada ah, qofka naafada ah laga caawiyo. Dad badan oon sariirta aan ka kici karin baa jira. In la iska warqabo, jiiraanka laga warqabo, ninka naafada ah, gabadha naafada ah laga warhayo. Bulshadeenna bulsho isu naxda maaha, runaantii bulsho isu naxda maaha. Marka taa iyadoo ku lagu waantooba, hana laga digtoonaada. Guriga naftiisa xoogaa, governor, we spoke about it many times. I think we need to create a lift purposely for those who are disabled so that they can come up to the offices there up. Marka taa iyadana waa lagu howl jiraa. Guriga naftiisa ma laha lift naafada ay kusoo kori karto. Taa iyadana waan ku tala jirnaa, governor, waan ka wada hadalnay in badan. Marka waxaan ku celcelinayaa, aan ku nuxnuxsanayaa bulshada bulsho isu naxdo, iska beer naxda, u naxda inteeda maatada, inteeda tabaalaysan, siiba inta naafada inay noqoto, insha Allah. Midda xigta, lacagtan waxaa loogu talagalay 600-daas oo la sheegay ee naafada ah. Haddii qofka naafada aad la dhalatay, lacagtaasi ninka ama gabadha naafada ayaa loogu talagalay, adiga ha ka isticmaalin. Soo aad garata maha? Qofka asaga ah ee naafada loogu talagalay inuu lacagtiisa siduu rabo u maaraysto, asaga ha noqoto, yaysan dhicin. Baaritaan baan bilaabi doonaa, insha Allah, bisha meesha ku dhamaato lacagta marka la bixiyo kadib waxaan bilaabi doonaa inaan baarno lacagtan iyo isticmaalkeeda iyo waxay bulshada ka bedeshay iyo qofka ka macnaha qofka loogu talagalay beneficiaryga siduu uga faa'iidaystay. Haddii laakiin lacagtaasi qof kale ay gashay ama isticmaalkeeda qof kale u qaatay, waxaad u sababaysaa in mataqaana lacagtaa iyada aysan sii soconin oo naafada kale ayaad galaafanaysaa. Marka taana ka waantooba, insha Allah.
Abaarta Allah naga koriyo, roob Allah na siiyo. Marka waxaan isugu nimaadnay meeshan maanta in aan xerig ka jarno mise bilowno soo celistii rasmiga ahayd oo lacagihii joogtada ahaa oo la siinayay dadka naafada ah. Sida lii sheegay, lacagta waxaan bilownay 2015, May 2015, 2014, 14-15 financial year, laakiin lama bixinin 17-18, lama bixinin 18-19, lama bixinin 19-20, lama bixinin 2021 iyo 2022 ayaa bilihii Weerar wax laga bixiyay 10 milyan si la sheegay. Hadda lacagtii waxaan ka dhignay 40 milyan. Waxaana kula heshiinay bangiga in markaan bilaawno maanta, insha Allahu tacaala, Bil walba markii la gaaro taariikhda mishaarka la bixina, ayagana ay lacagtii ay bixiyaan oo si joogte ay u bixiyaan, insha Allah. Annagana aan lacagtii account kusii shubna oo intii bishii lala rabay ay dhammaanin ay kusii jirto, insha Allahu tacaala. Haddii lacagaha naga soo daahaanna ay sii bixiyaan, heshiiska saas waa oo lacagta markay noo soo gasho aan u celinno. Tan hadda aan bixinayna waan wada haynaa, waan bixinayna, insha Allahu tacaala. Marka lacagtan waxaa loogu talagalay, sida la sheegay, dadka naafada ah. Lacagtan lacag la leeyahay, maaragtay, qofka wax weyn ha ku qabsada ma aha, waa ha ku noolaado. Waayo waqti xun baa ayaa lagu jiraa, dad badan waxba haysanaa jiro, dad ku nool ayaa jiro inay socdaan oo ay qaraabo u tagaan. Soo saas ma? Marka qofka naafada ma dhaqaaqi karin, ma socon kara haatan, waa maya. Marka saas ayaa ugu talagalay. Waxaana ballan u qaadaya, insha Allahu tacaala, dadka naafada ah in intii aan aniga governor aan nahay ay kala joogsanaynin biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala. Oo waxaan ka dhinna aysan jirin, waxaan ku darna moogiye intii ay, maaragtay, budget sii ziyaada inaan wax ku darno oon dadka faa'iidaan sii badan waan isku dayna, insha Allahu tacaala. Marka waqti xun ayaa lagu jiraa. Waxaan rabnaa dadka inay isu naxariistaan, suu Axmed uu sheegay. Walaalayaal, abaartan Kenya maanta dhulkii inta badan roobka badan heli jiray, annaga dhulka annaga waa dhulka ugu roob yar waaye, oona abaarta inta badan ay saamaysee. Dhulkii waqti walba iyo bil walba iyo maalin walba doog ahaan jiray oo webiyaha badnaa ayay webiyihii ay qallalayaan oo ay angegahayaan. Marka waa wax waddankeeda la saameeyey, haba la sii kala darnaadee. Boreholada siday halkan ugu biyo yaraynayaan ayay Nairobi hataa ugu biyo yaraynayaan runtii, oo booyada looga dhaansanaa meelo fara badan. Marka heerkay wax joogaan, anagooba dadaalayna wixii tabartayne, laakiin badbaadada ugu weyn oo ugu dhaqso badan oo lagu kala qaboobayo bini aadan ma hayo, Ilaahay umbaa aa laga baryaa. Soo saas ma? Marka nin walbo Ilaahay ha baryo inaad Ilaahay roobna siiyo. Eedo badan na soo gargaarahayo, waana caadi dowladda in la eedo. Anigana horaanaba meeshaan dhahay, dowladda ninkii eedi raba ha iska wado, ha eedo. Waxaan tari karno baanu aan tarayna, laakiin bulshada ayagana inay fikirtaa la rabaa. Bursarygii ayaan dhootay meeshan aan xarig kaga jaray, waxaa dhahay 150 milyan oo shilin. Waa sanadka ugu horreeya, waa 6da bilood ugu horreeya, soo saas ma? Shantii lasoo dhaafon ka maqnaayna, totalkeeda waxaa la bixi 160 oo 100 weerar bixi. Dadaan hadlay. Shantii meeqaa la bixi? 160. 100na 9kii biloodaa la bixiyey. Markaa nagala hadalsiinina, iska aamusne, baasha aamus ay ku fiicantay.
Ahey. Markiin tuulo wax geyno oo wax la qaybinayo, intii aan la qaybinin idaarad ayaa baxda meeshan la yidhahdo special program. Waxay soo sameeyaan wax la yidhahda registration mise diiwaangelis ayay soo sameeyaan. Governor, mar ood qalin qardaas inaas qaataas tuulo taga ood registration soo samayna ma jirto, waayo waxaa jirta idaarad idaala iyo nidaam iyo wasaarad ku shaqo leh. Laakiin haddaan dhahno halkoo mar ah aan qoys walba oo reer Wajeer aan cunno siinaynaa, hal mar ah distribution u samaynaynaa, waxaan u baahanaynaa 2 bilyan ka badan. Ma awoodna, ma hayna budgetkaas. Waxa registrationka loo sameynaa waxaa waaye in la dhaasee loo kala daran yahay. Haddii tuulo 400 oo qof ay mise qoys ay degan yihiin, 50 qoys wax ku filan la geeyo, amse wax loogu tiragalay wax ku filnaan ama lahayn la geeyo, haddii 50kii ay ayaga 50 kale wax ka siiyaan, anaga ma diidayno, laakiin anaga waxaan siinaynaa 50kii lasoo register gareeyay. Marka aysan jirin inna la dhaha haddaadba wax nagu wada filan aad haynin, kaama qaadanayn. Hadda meesha baahi kama jirto. Marka way baahi markay jirto, waa in laisu naxariisto oo nin walba ninkii ka daran aad iska hormarin. Haddaad qoyska deriska qof aad ka shaqayna ood mishaar ka qaadanayo, kan ku xigana aad qof shaqayna aad jirin oy dabka shidinaynin, anaga waxaa la rabaa in aan diiwaan gelino midka dabkaan shidinayn. Ma jirtaas? Ma jirto. Lacagta jiisaska naftinkooda markii la bixinayo nadaafada dadka naafada eh, qofka naafada eh oo mishaar aad u qoraya in la sii maaha. Haatan haddii qoys naafa, qof naafa aad ku jiro, aad qof u shaqaynaa, kuna aad qof u shaqaynaynin, waxaa la rabaa kan loo shaqaynaya in laga bilaabo. Ma tahay misma noocaas wa.